Akhyaarhay, kusoo dhawaada barnaamijkeena dhacdooyinka waaweyn ee caalamka. Maanta barnaamijkan intiisa badan waxaanu ku faaqidi doonaa khilaafkii dalalka waaweynaa ee gaashaanbuurta NATO ee ku saabsanaa heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya. Miyaa hadda bannaanka usoo baxay? Waa maxay loolanka iyo cabsida waddanka Turkiga uu dareemayo oo la mid ah wixii Somaliland iyo Etoobiya ay dareemeen markii Jamhuuriyadda dalka Turkiga uu heshiis xagga difaaca ah uu la galay dowladda federaalka Soomaaliya? Maraykanka iyo Turkiga waa labada wadan ee ugu ciidamada badan gaashaanbuurta NATO, laakiin waxaanu fiirin doonaa dagaalkooda xagga istaraatiijiga ah ee ku dhex maraya qaaradda Afrika, siiba geeska iyo waqooyiga qaaraddan Afrika. Qodobada kale ee barnaamijkeena qaybtiisa kale aynu ku faaqidi doonno waxaa ka mid ah boqortooyada waddanka Ingiriiska oo u fasaxday Ukraine inay isticmaalaan gantaalada cruise-ka ee dhowaan waddankan UK uu ku wareejiyey dalka Ukraine, waxaana hadda ay beegsan doonaan gantaaladaasi gudaha dalka Ruushka. Mowqifka iyo jawaabta Ruushka ayaanu eegi doonaa, iyo dalka Ukraine oo ugu baaqday waddanka Indiya in ay qaadato kaalin mugle oo ku saabsan in ay heshiis ay ka keento dhinacan iyo madaxweynaha waddanka Ruushka. Bal marka hore, daawadayaal, barnaamijkeenna aynu ku bilowno khilaafkii dalalka waaweynaa ee gaashaanbuurta NATO ee ku saabsanaa heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ee dhacay 1dii bishii Janawari ee sanadkan 2014-ka ayaa hadda u muuqda in uu bannaanka uu imanayo. Haddaba waa maxay loolanka iyo cabsida waddanka Turkiga uu dareemayo, kaasoo la mid ah wixii Somaliland iyo Etoobiya ay dareemeen markii dalka Turkiga uu heshiis xagga difaaca ah uu la galay Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya? Maraykanka iyo Turkiga waxaanu ognahay inay yihiin labada wadan ee ugu ciidamada badan gaashaanbuurta NATO, laakiin dagaal xagga istaraatiijiga ah ayaa ku dhex maraya qaaradda Afrika, gaar ahaan wadamada afka Faranjiga looga hadlo iyo wadamada geeskan Afrika oo East Africa laisku yiraahdo. Haddaba dalka Maraykanka iyo maamulka Griiga ee jasiiradda Qubrus ayaa Isniintii kala saxiixday qorshe cusub oo lagu horumarinayo iskaashiga dhinaca difaaca, kaas oo xoojin doona xiriirka militariga ee labadan dhinac. Waxa ay heshiiskaasi ku sheegeen inuu ku jiro wadahadal istaraatiijiyadeed oo u dhexeeya dalka Maraykanka iyo maamulka Qubrus ee Griiga. Bishii Juun ee sanadkan ayaanu heshiiskaasi soo bilowday, waxaana heshiiskan ku jira in kaalmo militari Maraykanka uu siin karo, islamarkaana uu tababaro ciidamadan ee jasiiradan ku sugan, gaar ahaan qaybta hoos timaada waddanka Griiga. Laga soo bilaabo sanadkii 1974-tii, qaybta koonfureed ee jasiiradan Qubrus waxaa gacanta ku haysay dowladda Jamhuuriyadda Qubrus, halka qaybta waqooyi ee jasiiradan Qubrusna ay maamusho Qubrusta Turki, taasoo ku dhawaaqday inay tahay Jamhuuriyadda Turkiga ee waqooyiga jasiiradan Qubrus sanadkii 1983-dii. Maraykanka ma uusan aqoonsan qaybtan Turkiga ay maamusho. Sidoo kale keliya waddanka Turkiga ayaa u aqoonsan jasiiradan qaybta Turkida inay tahay waddan. Haddaba Turkiga ayaa cambaareeyey heshiiskii dhowaan Maraykanka iyo maamulka dhinaca Griiga ee Qubrustan ay wada galeen si kor loogu qaado iskaashiga xagga militariga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa Maraykanka ku dhaleeceysay ficilkaasi, kaas oo ay sheegtay in uu wax u dhimayo ammaanka jasiiraddaasi Qubrus, gaar ahaan qaybta Turkida ay maamulaan. Waxay ku baaqeen in dib loo qiimeeyo siyaasadaha qalqalka gelin kara xasiloonida gobolka, iyagoo sheegay in Turkiga uu yahay dalka weyn oo hooyada ah, islamarkaana kor ka fiirinaya jasiiraddaasi qaybta Turkida iyo wadamada kale ee Turkiga ay gacanta ku hayaan. Daawadayaal, in muddahba dalalkan waaweyn ee gaashaanbuurta NATO sida Turkiga, Maraykanka, Ingiriiska, Germany iyo Faransa iyo dowlado kale waxay si gaara isha ugu hayeen heshiiskii is-afgaradka ahaa ee Somaliland iyo Etoobiya. Maraykanka marnama uusan qarin in uu doonayo in uu saldhig military uu ka samaysto deegaanada Somaliland, balse waxa uu aqoonsan yahay in deegaanadaasi ay ka tirsan yihiin dalweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Laakiin daawadayaal, khubarada ayaa sheegaya in Maraykanka uu heshiis xagga militariga iyo difaaca la gala jasiirad qayb ahaan waddanka Turkiga uu sheegto inay tahay shaqo guri iyo su-aal loo diray dalka Turkiga, inkastoo Turkiga uu caddeeyey mowqifkiisa, islamarkaana uu sheegay in heshiiskaasi uu kasoo horjeedo. Khubaradu waxa ay intaasi ku darayaan heshiiskan Maraykanka iyo maamulka Griiga ee jasiiraddan Qubrus in qayb ahaan uu soo dedejiyey saameynta waddanka Turkiga ee qaaradda Afrika, siiba waddanka Soomaaliya, gaar ahaan heshiiskii is-afgaradka ahaa ee Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya.
Waanu eegi doonaa wixii ka soo kordha arrintaasi, khilaafka cusub ee Maraykanka iyo sidoo kale dalka Turkiga. Bal markan, daawadayaal, ayna u leexanno falanqaynta ku saabsan boqortooyada waddanka Ingiriiska oo u fasaxay dalka Ukraine in gantaalada waaweyn ee Storm Shadow cruiska ay ku isticmaali karaan gudaha dhulka Ruushka, sida laga soo xigtay wargeyska The Guardian ee dalka Ingiriiska ka soo baxa. Ilawareedyo ka tirsan wargeyskan The Guardian ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska iyo madaxweynaha dalka Maraykanka, Master Joe Biden, dhowaan ay ka wada hadli doonaan arrimaha ku saabsan in gantaaladii waaweynaa ee reer galbeedka iyo gaashaanbuurta NATO ay ku wareejiyeen waddanka Ukraine in hadda loo fasaxo in ay ku weerari karaan bartilmaameedyada muhiimka ah ee ciidamada iyo keedka shidaalka iyo hubka ee waddanka Ruushka. Ilowreedyadan ayaa intaasi waxa ay ku dareen in booqashadii wadajirka ahaa ee xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken iyo xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Ingiriiska ay Arbacadii ku tageen magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine ay kula kulmeen madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky, islamarkaana uu ka dhaadhiciyey in dalkiisa uu u baahan yahay hub casri ah oo uu ku beegsado caasimadda waddanka Ruushka ee Moscow iyo xarumaha kale ee muhiimka ah ee ciidamada waddanka Ruushka. Haddaba taas way dhacday oo toddobaadkan gudihiisa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee waddanka Ukraine ayaa markii ugu horreysay weerar xoogan muddo dhowr bilood ah waxa ay ku qaadeen caasimadda waddanka Ruushka ee Moscow. Taasna waxa ay u geysatay saameyn xoogan marka loo fiiriyo sirdoonka iyo militariga waddanka Ruushka. Ruushka oo markii hore weerar ku ahaa dalka Ukraine ayaa hadda isna loo diray shaqo guri oo ku saabsan in amniga caasimadiisa iyo gudaha waddanka Ruushka uu ku mashquulo. Laakiin Ruushka horey ayuu u sheegay haddii cabsi xoogan uu ka dareemo dhinacan gaashaanbuurta NATO in hubkiisa nucleerka uu deg deg uu u isticmaali doono. Ugu dambeyntii, dowladda Ukraine oo helaysa kaalmada xagga militariga, dhaqaalaha iyo wax walba oo ay u baahan tahay si ay dagaal u gasho ayaa u muuqata in dagaalkii ay kasoo yaradaashay oo ay hadda u leexanayso wadahadal inay la gasho madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Safiirka waddanka Ukraine ee Indiya ayaa Arbacadii waxa uu sheegay in New Delhi ay tahay inay door firfircoon ay ka qaadato joojinta dagaalka waddanka Ukraine, ayna bilowdo in ay wadahadal ka dhex bilowdo labada dhinac ee madaxweynayaasha Ukraine iyo sidoo kale waddanka Ruushka. Wuxuu safiirkaasi u sheegay warbaahinta Bloomberg la yidhaahdo in Indiya ay awoodi karto inay samayso wax walba oo Ruushka ay ku keeni karto miiska wadaxaajoodka si loo dhammeeyo heshiiskan xabad joojinta ee ku saabsan labadan dhinac ee waddanka Ukraine. Waxaan ognahay toddobaadkii hore in dalka Talyaaniga uu ka sheegay madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky in uu hayo qorshe cusub oo xabad joojin ah, qorshahaasina uu doonayo in uu la wadaago madaxweynaha waddanka Maraykanka Master Biden iyo musharaxiinta dalka Maraykanka. Waxa uu doonayaa in dagaalkan layska soo afjaro oo hubkan iyo dhaqaalahan badan ee waddankiisa lagu soo gurayo aanay xal u ahayn dib u dhiska iyo horay usii socoshada waddankiisa. Daawadayaal, janalkeenna subscribe saaro si aad u hesho macluumaad waaweyn oo ku saabsan caalamka oo kaa daahsoon.